Adigu wax ka dhiman dhakhtarkan oo caawa aanu qawadaynaa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ma jiro.
Dhakhtarka Hargeysa International ayaa qalab cusub ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhakhtarku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi qalabka cusub xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dhakhtarka Hargeysa International Hospital, waxaanay ka warameen qalabkani cusub.
أولا نتقدم بالشكر الجزيل لسيادة نائب الوزير مهدي عثمان على تكرمه وتفضله بافتتاح وحدة مناظير جراحة البروستات وتفتيت الحصوات في قسم العمليات في مستشفى هرقيسة الدولي. وفي هذا اليوم والمناسبة الطيبة الحقيقة نبث بشرى سارة لجميع المواطنين والمرضى في صوماليلاند أن هذه أول وحدة لتقديم جراحة مناظير البروستات والحالب بدون فتح، والحقيقة سيكون هذا يعني تطور نوعي في هذا المجال في الخدمات الطبية.
بهذه المناسبة العظيمة لافتتاح خدمة طبية جديدة في صوماليلاند، وحدة المناظير وجراحة العمليات بالمناظير في مستشفى الدولي. يطيب لنا أن نهنئ المستشفى على هذا الإنجاز، ويطيب لنا أن نشكر وزارة الصحة.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanay sheegeen in qalabkani si weyn loogu baahnaa, ayagoo fariin u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Waxaa inoogu cusub maanta inuu International Hospital Hargeysa uu keenay qalabkii laserka ahaa ee prostateka amaba kaadi mareenka urologyga wax lagaga qabanayay. Taasina waxa weeyaan mahad soo kordhay, waxaana mahad iskale dakaatiirta Cabdiraxmaan iyo ciidankii kale arrintaa kasoo jawaabay ee keenay qalabkan cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxay dhahaan wiig ayaanu ka, maxay ahayd, bilaash uga dhignay dadka. Kolkaa waxaanu nidhi 2 wiig uga dhiga, laynoo tabarteennaynu ognahay, jeebkeennaynu ognahay. Annagana haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddu garhweede ka yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, waxaanu eegaynaa jeebka ummaddayada, waxaanu eegaynaa shaqola'aanta baahsane jirta. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsannay, maha waxaanu ku amarray, waxaanu ka codsannay inay 2 wiig ka dhigaan, ayaguna way naga aqbaleen. Wa shukr in kolkaa waanu uga mahadnaqnay in labadaa wiig ay inooga dhigeen. Wixii ka dambeeyana waxay ka dhigayaan 50% ayaynu ku sii yaraa. Haddana nidhi dee dadkii Ilaahay ba xaalkooda oge, haa dee 50% ka dhiga. Kolkaa marka dambe dee ilay kusii tuman mayne, meeshu waxay doonaysaa qarashe, dee ayagaa kolkaa sicir aanu islaaf garanno soo dhigaya. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dakaatiirta, waxaan uga mahadnaqaynaa shicibka Kuwait, madaxda Kuwait, maxay ahayd, fursaddan qaaliga ah ay Somaliland siiyeen. Noocan ajisadan ay keeneen waa nooc East Africa ku yar, ma yaallo ma odhan karo, dee soomaan wada marin, wasiirna kama wadahi, laakiin dee dadkii u tegi jiray maalin walba waxaan saxeexaa dad bukaan socda oo dibadda u socda oo qaarkood ay u badan yihiin, maxay ahayd, prostatekaas iyo, maxay ahayd, urethritis-ka, dee kaadi maraykanka ah. Kolkaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana baynu dadkeenna uga baryaynaa si ay ugaba baahi aanay baahiba u gelin, maxay ahayd, xagga caafimaadka. Kolkaa waxaan u mahadnaqaynaa madaxda reer Kuwait. Waxay qabato Kuwait maaha uun dee dhakhtarkan oo qura, carruurtii agoomaha waxay u sameeyeen, maxay ahayd, meelo ay ku quudiyaan, wax ku baraan, ku koriyaan. Waxay sameeyeen, maxay ahayd, ceelo biyood bay sameeyeen oo berigii wasaaradda biyaha aan joogay Boorame ceel biyood oo ay leeyihiin baanu ku xidhnay intay biyuhu ka yaraadeen, maxay ahayd, magaalada Boorame, maxay ahayd, ceelkii Kuwait ay ka qoday xaggaa. Kolkaa runtii de waa dadiina garab taagan. Dadkana marka ay baahidu ku hayso, dee ruuxii wax ku tara weligaa ma ilowdid. Ma ilaabayno wanaaggay reer Kuwait noo geysteen.
Ma ilaabayno dakaatiirtan iminka qaaliga ee meesha joogtaa go'aanka geesinimada ay qaateen ay yidhaahdeen 2 wiig baanu bilaash majaanan ugu shaqaynaynaa dadka, maxay ahayd, Somaliland ee cudurrada kaadihaysta qaba. Ma ilaabayno khidmadda qaaliga ah ee ay sameeyaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray qalabkaasi cusub. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.